Waa fadeexo, ma faragelin way dhaaftay. Hadda waxay sameeyeen baarlamaankii bay muxuu ahaa ay u soo daabulayaan magaalada Muqdisho oo madaxtooyadii qaranka ayaa waxay ku mashquushay shaqadeeda ka dhigatay in muxuu ahaa si qaabdarra ah oo fadeexo ah ay u dhex gasho. Doorashadii Baydhabo ay ka dhici lahayd oo caasimadda ku meel gaarka ah, baarlamaanka xaruntiisa waa halkaas, waqtiga waa dhow yahay. Baarlamaankana inuu wada joogo oo dhan yahay un bay doorashada ku qabsoomi kartaa. Waxaad mooddaa dowladda inaysan raalli ka ahayn doorasho inay dhacdo. Waxaad mooddaa dowladda inay rabto, dowladda federaalka inay rabto, dadka hoggaaminaya inay rabaan in muxuu ahaa meesha wax aan doorasho ahayn ay ka dhacaan. Maxamar baa baarlamaanka xaruntiis tahay? Maxamar bay doorashada ka dhacaysaa? Madaxtooyada qaranka may ka dhacaysaa? Kuraasta ma la iibinayaa? Isbeddelka ma waxaa lagu sameynayaa muxuu ahaa lacag iyo dadkii la rabo iyo muxuu ahaa in systemkii dowladeed oo dhan la bedelo? Baarlamaanka laftigiisa maamulka horey u jiray uu ka mid yahay, waana og yihiin isbeddelka in loola jeedo in qof walba la bedelayo, in xildhibaanada hadda xildhibaanada ah codkooda lagu iibinayo in iyaga xataa lagu bedelo. Wax alla wixii maamulkan uu soo ogaay oo uu soo ogaay aas-aaskooda in muxuu ahaa la dhalan rogo, qof walba waa og yahay. Ha ahaatee ha u ololeeyaan muxuu ahaa dadka deegaanka wada jooga iyo baarlamaanka iyo cidda doorashada shaqada ku leh ha loo dhaafo, ciday rabaan muxuu ahaa ha la xiriiraan, laakiin dowladnimadii karaamadeeda iyo sharafteeda iyo kalsoonidii ummadda yaan lagu ciyaarin. Ha loo daayo shacabka Koonfur Galbeed baarlamaankooda iyo nidaamkooda iyo dastuurkooda, ha loo daayo inay arrimahooda ku xalistaan, doorashadooda ku samaystaan. Arrintan hadda muxuu ahaa maanta meesha ay taagan tahay waxay halis u tahay doorashada inaysan dhicin ayay halis u tahay. Haddii baarlamaankii uu halkan ku maqan yahay, guddiga doorashada na ay ku dhawaaqeen waqtiyeyn iyo nidaamkii doorashada uu u qabsoomi lahaa ay u qabsoomi lahayd ay sheegeen, sidee bay ku suuroobaysaa baarlamaankii hadduusan joogin goobtii shaqada? Sidee bay ku suuroobaysaa kooramkiisa hadduusan joogin? Macnaheedu waxaa waaye ma suuroobayso. Waa inay dib u eegaan ayay ku qasbaysaa oo ay yidhaahdaan markii baarlamaanka halkan ku soo idlaado baan sheegi karnaa waqtiga doorasho la qabanayo. Taas muxuu ahaa unbaa u bannaan maanta. Haddii muxuu ahaa goobtii doorashada iyo muxuu ahaa caasimadii iyo deegaankii Koonfur Galbeed ay dadkii doorashada samayn lahaa ka tagaan, arrintaas waxay keenaysaa shaki weyn bay keenaysaa. Dowladda federaalka ayaana arrintaas fududaynaysa oo fashilinaysa doorashada. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay arrintan faraha kala baxdo, iskana beriyeesho, baarlamaankana muxuu ahaa u dayso waxay dadkay.
Wallahi wax daba riix la dhaho ma jiraan. Guddoonka baarlamaanka ee dowladda dhexe ayaa codsaday xildhibaanada inuu arko, maadaama asagoo guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay kana soo jeedo gobolkaas Koonfur Galbeed, wuu casumay inuu la hadlo. Waana iswada aragnay, aniga xubinaan ka ahaa, si fiican uu noo qaabilay, Villa Soomaaliya nagu soo dhaweeyey, waa la iswaraystay, wuxuu nagula dardaarmay in ay meeshaas doorasho xore oo xalaala ka dhacdo, ayagana nin walba ninka ku habboon oo maanta ummaddaas samata bixin kara oo diintooda iyo dalkooda badbaadin kara inay doortaan iyuu kula dardaarmay. Intaasaana ku soo kala tagnay. Wallaahi waxaas waxaan u malaynayaa ku tiritireen waayo, dadku waa iska hadlaa. Ninkan odaga ah oo bullet proofka lagu sheego waa musharax. Haddii awooddiisa ay u gaartay inuu baabuurtaas meesha marsado, dee ikhtiyaaru leeyahay, nin walba waa geysan karaa. Aniga haddaan maanta helayo inaan baabuur rarto, waa raran karaa, meesha waa geysan karaa. Marka su'aashaasna asagaaba si toosa maalin dhaweyd noo uga jawaabay, uu yiri lambar 4 ha lagu gadaa baabuurtaas, cidda u baahantay soo gadato iyo keensan kartaa meel allal meesha doonto. Taas intaasaan oga baxaya. Ammaanka meesha faraha kama bixi karo, sababtoo ah waxaa jooga ciidanka 60aad ee dowladda federaalka, AMISOM aa joogta, muxuu haddii Ilaahay ku ron yahay, Section 3 aa jooga, daraashidaa joogta, maaragtay, nabad sugiddaa joogta, biliiskaa jooga, cid walbaa joogta. Marka meeshaas nabadeeda waa la sugayaa. Isku day oo wax in la khalkhaliyo waa dhici kartaa. Maalin dhaweyd baa sawirkii madaxweynaha iyo calankii iyo waxbaa lasoo qaaday oo afridoodka lasoo dhigay. Taas xataa jawaabaan ka bixiyay. Maxaa jira, madaxweynaha ma aha madaxweynaha shaksiga in la target garsana. Waxaa waaye waa astaantii qaranka. Wuxuu mathalaa qarankan oo dhan, mathalaa dhulka iyo cirka iyo dadka ku jiro dhan buu mas-uul u yahay. Calankana haddee waxaaba loo soo marayba dhibaatadii la ogaa, ka nasiib ka nasaar, isticmaara lagala soo dagaalamay, ragaa u googo-ay, u dhintay, maanta godka ugu jira. Hadday raggaa waagaa noo dagaalami lahayn, maanta wax aan ku naaloonayna ama ku raaxaysanayn maba ku raaxaysan lahayn.